Soo dhawaada ay khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida waxaa soo badanaya shilalka ay geysanayaan gaadiidka qaadaqaadka. Waxaad ogeydeen Qabri Bayax duleedkeeda inay dhowaan ku dhinteen 18 qof uu gaari qaada uu jiidhay. Maantana ee Kadambuur duleedkeeda markii Qabri Dahar laga baxo inta aan la gaadhin Wardheer, ayadana maanta sidaasoo kale gaari qaadaha ayaa laba wiil, midna ay naftu ereereriq ka sii leedahay, midna markiiba ay ka baxday. Gaarigii qaadka ayaa meel laga mara lalayahay deegaanka. Nimankii Oromada ahaa oo gaariga saa u caynay qaadka ay kasoo qaadaan Harar iyo meelo fog ay dadka marinayaan. Haw looriyey wataan aan istaagayn oo suu socdaad yaabayso. Ciidankii deegaanka waxba way ka qaban laayihiin qaadwadayaashii gaariyadan kasoo qaadaya meelaha fog oo dadkii baabiinaya. Kuwa Soomaaliyana way jiraan. Sidoo kale isla Jigjiga ammaanku aad buu usii xumaanaya. Maalintii labaad ayay booliska deegaanku qabanayaan Oromo, Canfar, Binshaanguul, Dhabuub, Amxaaro, wax aan la garanayn. Show qaadicu dariiqii Itoobiya oo dhan ayaa Jigjiga isku yimid. Gabbal hadduu dhaco isbaaray wada dhiganayaan magaalada, telefoonka la dafi, dukaanka la jabsan, bajaajta la dhici. War meeshii Jigjiga ahayd xaalkeedu waa bariga dhexe. Ciidamada deegaanka Soomaalida ee Puntland iyo Galmudug iyo kasoo qaqabanaya dhalinyarada deegaanka shaqa tagtay ee dantooda raacday, waa niman yahow Oromadan dadkii halaagaysa ee Jigjiga dadkii ka qaxinaysa ka qabta. Inta aad Puntland iyo Galmudug daba ordaysaan lacagaha ku bixinaysaan ee leediin laba wiilaa naga carray noo soo qabta, sawiradooda kuwan waa waadaad haysaan, Oromada dadka baabi'inaysa ka qabta. Waan dul istaagaynaa. Dhinaca kale maamulka deegaanka Soomaalida, maamulkii Mustafe ood mooday gabalkoodii inuu sii dhacayo, wax galbanaya ayay ogyihiin. Xataa warbaahinta inay la hadlaan way diideen. Waxa soconaya dalka isbeddel weyn oo sal iyo baara ayaa ka socda. Addisaba go-aankiisa lagu go-aaminaya. Iyagu Jigjigay fadhiyaan, waxay leeyihiin ergaa noo matasha. Mustafe Cagjar xogaha iga soo gaaraya madaxtooyada dowlad deegaanka, nin ka guuraya ayuu oo ka danaysanaya oo la Itoobiya sidii aan naqaana way ka leexatay, ciddii la shaqaysanay la shaqayso, anigu intii aan ku shaqayn karay intii horey aan usoo shaqeeyey bay ahayd. Haddii laga leexday shuruucdii wixii 1991-dii horraanteedii Itoobiya aan kula heshiinay oo ahaa dalkani waxa uu ku wada joogi karaa federaal baawar dhexe oo central Addis Ababa oo halka awoodda lagu qaybsado, qolom qoomiyad walba matalaadeeda ama baarlamaan ha ahaato ama wasiirkeeda ay ku lahaato, ismaamuladuna ay kuwa noqdaan xor u ah siyaasadooda. Haddayna ahayn, Mustafa Cagjar wuxuu taagan yahay anu bahasha waan ka gaabsanaya. Mustafaw, anu waxaan leeyahay horta godadkan waaweyn ee hadda lagu dhacayo waxbaad ka qoday xaqiiqda dhabta. Sababta waxaan u joognay siyaasaddii ugu horreeyey markaa timid deegaanka, dadkii ku taliyey inaad ahayd dagaalkii Tigray intaan la qaadin 2020-kii, dadkii ku taliyey inaad ahayd federaalka in wax laga bedelo. Adu waaga waxaad soo jeedinaysay ciidamada deegaanada in la yareeyo oo ciidamada deegaanada ee qolo qolo walba ay tababaranayso intay doonto inay limid loo yeelo, oo ah tusaale ahaan ciidan deegaan inuu ka badnaan karin 5000 ilaa 6000 oo askari. Meesha ay Amxaara lahayd 250,000 oo ciidana, meesha Oromo ay lahayd 300,000 oo ciidana, meesha toddobaatan Soomaalidu ay lahayd 70,000 oo ciidan ay lahayd. Dadkii in Liyu Boolis hubka laga dhigo soo jeediyey adaa kow ka ahaa. Maantana in la dhaho awooddii madaxweyneyaasha ayaa la xayuubin oo awoodda madaxweyne federaala la samayn oo awood leh.
Ra-iisul wasaaraha meesha laga saari, ra-iisul wasaaraha madaxweyne u dallici in la keeno. Kollay siyaasaddii aad soo jeedisay eed dhinacyada ka falanqaysay eed Aljaziira, Reuters, CNA aad siisay, kuwiin baa laga soo xaday. Soomaalida adduunka waxbaa la kala xadaa, leakage waa waxbaa la kala qashtaa. Fikrada aad adu leedahay ayaa laga yaaba inuu nina ku taajiro. Abiy Axmed midaad adu soo jeedisay unbuu weli cagteeda hayaa. Ciidamada waa baabi'iyey, liiboolisiyadii, maantana awooddii federaalku baabinaya. Waxaasan soo jeedinta qayb baad ka lahayd. Dhinaca Diridhaba ayadana hawsheedu weli way taaganta. Diridhaba saddex qodob ayaa lasoo bandhigay shirkii National Dialogue ee Addis Ababa. Saddex baa lagu soo bandhigay. Mid inay ahaaso, inay ahaa city bus, inay city ahaato oo awood leh, magaalo ismaamusha oon federaalka hoos tegin oo state keligoo ismaamulo oo dowlad deegaana in laga dhigo. In sideedii hore loo daayo oo ahayd ismaamulka Addis Ababa hoos taga ee federaalku ay maamulaan inay ahaato, ayadana waa la soo jeediyey. In dowlad deegaan laga dhigo, laga soo deegaamo Oroma laga soo jaro, kuwa Soomaali laga soo jaro, kuwa meelo kale laga keeno, in la dhiso dowlad deegaanna ayadana waa la soo jeediyey. Horta intaasaan faaqidayna khiyaaray. Barnaamijka share gareeya, meel fogna gaadhsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka iyo fogeynaysa. Idinkuna waad mahadsantihin. Waxaan ku horeynayaa Jigjiga iyo siyaasadda waqti xaadirkan laga karkarinayo iyo maamulkii Mustafa Odmodi malagii inuu galay oo malakumoodkooda la tusay, iyo inay meel ay waxba ka qabanin ay joogaan oo ka danayso dibadaha ka aad dantaada ka raaco inay u diyaar garoobayaan baad moodaa. Madaxweyne Mustafe horta maalinku dad badan ba waxay lahayn Mustafe siduu wax ku wado iyo warbaahinada waxyaabaha uu siinayo, ra'yiga uu Etoobiya ka qabo, Etoobiya wadajirkeeda wuxuu ka qabo, waa waxyaabo bay lahaayeen dadku hadhow innaga nagu soo noqon doona. Hadduu Mustafa horey u yidhi Liyu Boolis hala kala diro, hadduu horey u yidhi awoodda federaalka hala kala saaro dowlad deegaanada iyo dowladda dhexe, khatar bay isku inuu yidhi, maanta ayaa isaga Mustafa haysata. Ciidanka hore u baabi'iyey oo ciidanka deegaanka waa kuwa Soomaaliya ay qoranayso, waa kuwa kala yaacay ee Jubbaland, Puntland, meel walba jooga. Asagoo aragtiduu soo jeediyey dowlad deegaanka laga bilaabay, dowlad deegaankana lagu kala diray. In awooddii federaalka la yareeyo dowlad deegaanada oo central power la sameeyo, government oo ahaa awoodda koowaad la sameeyo, qayb buu ka ahaa soo jeedinteeda. Maantana Abi uu ku dhaqaaqo, wuxuu yidhi dowlad deegaanada salkaa dhulka loogu dhufan, anaa madaxweynaha buu yidhi Abiy Axmed, wax ra-iisul wasaaraha ma jiro, power madaxweynaha samaysanayaa, limit 10 days, limit 10 years ayaa samaysanayaa, ma yeelaya buu yidhi. Maaragtay wax dowlad deegaani, madaxweyne dowlad deegaani, Liyu Boolis iyo qushigeeda buu yidhi. Halkaasuu ka baxay ninka Abiyaha. Mustafa Cagjar marka inuu arkay baad moodaa, maadaama power yeelan doonin oo laga yaaba siyaasadda iyo amniga in laga faramaroojiyo, wixii doona laga yeelo, oo xataa isagoo jooga la bedeli karo, oo isla ay bedeli karaan qolyaha amniga, ay bedeli karaan qolyaha siyaasadda, ay bedeli karaan, inuu Mustafa inuu ka xaydo oo bannaan joog ka ahaado siduu 10 sanaba waqtiga Cabdile bannaan joogga u ahaa, inuu tii diyaarsanayo ayay u eg tahay. Sidoo kale hay-adaha amniga deegaanka Soomaalida dadaallo badan ayay bixinayaan oo waxay qaqabanayaan xoogag dhibaato ku haya caasimadda oo budhcad ah, dadka dilaya, dhacaya, weeraro joogta habeenka samaynaya, oo Oromo leh, oo Canfar leh, oo Dhabuub leh, oo Walayta leh, oo Benishaanguul leh, oo qoomiyaha dalka Etoobiya o dhan. Waxaan leenahay ciidanka deegaanka dantiina qabsada, dalkiina difaaca oo u diyaar garooba waxyaabaha soo deglaynaya. Sidoo kale deegaankii waxaa dhibaato ba'an ku haya niman darawalla oo qaadlay oo gaadhiyo wata, haw haw haw. 18 baan ogeyna Qabar Bagax ku dhinteen. Maantana laba wiil ayaa Qabridahar iyo inta Kudumbur udhaxaysa ayagana ku yaacay. Allah u naxariista ayaan leenahay inta dhimatay, inta dhaawacan Allah bogadhay ayaan leenahay, cadowga ummaddana Ilaahay jabiya ayaan leenahay, Ilaahay isku sallida ayaan leenahay. Nimankii fooda isgelinayaan Tigrayga Abiy Axmed hawshooda cirkay ku jirtaa. Barnaamijka la sii shargareeyo halkana insha Allah way gudahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya qalay. Intaa midka mid lamid ah kulmi doona, waxaan kaga tegaya sidaa nabadgelyo.